Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Like-tu waa muhiim ah, hilmaamin furo calaamada gambaleelka si aan kugu soo gudbiyo hadba wararka iyo warbixinada la xiriiro arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo in uu diido go-aankii Bashiir Goobe lagu magacaabay, yaa sababteeda leh? Maxay tahay arrinkan? Shaqsiga ka dambeeya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa kuma qofka Fahad Yaasiin ku xayiray wadanka Jabuuti? Xog laga helay ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka aado. Farmaajo oo markaasi warqad dalab dhaqaale oo yaab leh ka sameeyay ra-iisul wasaare Roble iyo beenin culus oo arrinkaas ka dhacday ayaad sidoo kale daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka ahaado. Falanqeyn ayaynu ku sameyn doonaa warbixinadaasi. Bashiir Goobe weli waxa uu go-doon ku yahay, islamarkaana uuna tegin oo markaasi uu ku dhici laaya inuu tago xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo Habar Khadiijo lagu magacaabo. Tallaabadaas ayaa waxay culays xoogan kusii beeraysaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ciidankii Waran iyo Duufaan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee labada aag ku kula jiray maxaa u xal ah? Halkee ayay ku dambeeyeen? Weli xarunta hay-adda nabad sugidda Yaasiin Farey miyaa xukumaya mise gacantiisa ayay ka baxday? Xogahaas ayaad barnaamijka idinku soo maqan ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka aado. Balse waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Like-tu waa muhiim, ehelmaamin furo calaamada gambalelka si aan kugu soo gudbiyo hadba wararka caalamka iyo Soomaaliya oo xogo xasaasi ah xambaarsan. Daawadee, aynu ku bilownay, waxaa si aada loo hadal hayaa oo ilaa iyo hadda marba meel lala istaagayaa dhacdo la xiriirta in ilaa iyo hadda uu tegi la-yay xarunta hay-addaas nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Tallaabadaas waxaa ka horjaageen oo markaasi u diiday in halkaas uu tago Yaasiin Farey oo horey u ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale qeyb ka ah xubnaha diidan tallaabadaas oo halkaas ku tegayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si aada ugu adeeganaya Yaasiin Farey. Haddaba waxaa la isweydiinayaa tallaabooyinkaas dhacaya yaa ka mas-uula oo arrinkaas ka dambeeya. Waxaan daawada kuusoo gudbin doonaa xog arrinkaas la xiriira haddii eebba uu raalli ka ahaado. Ee waxaan mar kale ku xasuusinayaa inay muhiim noo tahay in aad muuqaalkan leegarayso oo saaxiibada aada la sii wadaagto. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa sababihii keenay in madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo istaag ku sameeyey agaasimaha dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee loo magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, kaas oo in muddo ah kasoo shaqeynaya hay-adaha kala duwan ee dowladda, laguna tilmaamo inuu yahay shaqsi wax badan ka og xaaladda dalka oo saameyn fiican ku leh xilalka loo dhiiban inta badan sida ay tahay kaga soo dhalaalo. Waxaa sidoo kale Bashiir Goobe laf dhuun gashay ku noqday oo diiday in xilkaasi uu la wareego xubno uu si aada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga mid yahay, islamarkaana uu diidan yahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu saameyn ku yeesho. Sababta ugu weyn ee Bashiir Goobe loogu diidayo in markaasi uu tago xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo xilka la wareego ayaa waxa ay tahay in markaas madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanu ogolayn oo waqtigan aanu diyaar u ahayn in markaasi Bashiir Goobe uu soo dhaweeyo. Farmaajo iyo Bashiir Goobe ayaana wax saasoo colaadii ka dhexeyn, balse hadda waxaa ka dhex abuurmaysa colaad ugub ah. Kulankii koowaad ee Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa heshiis laga gaaray arrinta kadib markii uu Farmaajo iyo Rooble ay si kala gaar ah ula kulmeen taliyayaasha ciidamada iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, kadibna kulan guud ay yeesheen Farmaajo iyo Rooble 7dii bishii Sebtembar ee sanadkan. Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac oo xilka agaasimaha NISA u magacaabay ra-iisul wasaare Rooble Ayaa kulan gaar ah la yeeshay Farmaajo, iyadoo ay ka wada hadleen xaaladda NISA iyo sida khilaafka looga saari karo, laakiin waxaa la sheegay inuu Farmaajo isbedelay 24 saacadood kadib. Xogta la helay ayaa sheegaysa in heshiiskii hore iyo go-aankii Farmaajo uu la qaatay Rooble iyo Bashiir Goobe uu meesha ka saaray markii ay shir gaar ah la yeesheen taliyayaasha militariga asluubta, Farmaajo ugu digay inuu NISA u dhiibo Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Waxaa kale oo kulankaasi ku sugnaa taliyaha booliska. Saraakiisha NISA oo ay ku jiraan Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Kulan ayaa sidoo kale diiday in Bashiir Goobe hogaamiyo hay-adda NISA, taasi ugu wacan tahay awood qaybsiga beelaha iyo halista ah inuu ogaado arrimaha hay-adda soo maamushay oo qarsoodi ah. Kulanka uu doonayay inuu Farmaajo mar kale la yeesho Rooble ayaa baaqday kadib markii ra-iisul wasaaraha ogaaday inuu isbedelay go-aankii hore la isugula meel dhigay, waxayna xaaladii isu bedeshay ismarwaa ilaa iyo haatan taagan. Taliyayaasha ciidamada militariga iyo asluubta ayaa u muuqda inay qeyb ka yihiin dhibaatada ka dhex taagan madaxweynaha xilku ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo faktii hore kulamo gaargaar ah la yeeshay xubnahan isdiidan, iyaga oo sidoo kale taageero u muujinayay xubno uu ka mid yahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saameyn xoogan ku leh arrimahan ayaa sidoo kale marnaba aan ogolayn in Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe uu tago xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waana sababta ugu weyn ee ilaa iyo haatan uu diidan yahay. Waxaa kale oo xoguhu ay sheegayaan in Bashiir Goobe qudhiisa uu ka cagajiidayo in uu diido amarka ra-iisul wasaaraha, sidoo kale uu ka cagajiidayo in uu galo loolankan siyaasadeed ee ka dhex alolsan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Bashiir Goobe ayaa kol hore loo ballan qaaday in laga dhigayo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, sidaas awgeedna looga baahan yahay in arrimahan uu faraha ka qaado oo markaas uu dhexdhexaad ka noqdo. Bashiir Goobe ayaa arrintaas aada u daneynaya, waxaana dhici karta in qudhiisa uu sameynayo cagajiid xoogan, inkastoo ra-iisul wasaare Rooble uu ka dhaadhicinayo in weli uu u diyaarsan yahay xilkaas qabashadiisa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sidoo kale haddii Bashiir Goobe uu arrinkan ka cagajiido waxauu la kulmayaa culays xoogan. Bashiir Goobe ayaa la aaminsan yahay in aanu ahayn shaqsi xoog iyo dagaal wax ku raadiya, waxaana taas u wacan in markaas uu tegi waayo xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, halkaas uu ku magacaaban yahay. Talabadaas ayaa si aada walaac xoogan weli looga muujinaya daawadayaal. Geesta kale, yaa bixiyey amarkii lagu celiyey agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa sababaha keenay in magaalada Muqdisho laga celiyo diyaarad sida agaasimihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kadib markii lagu hakiyey garoonka diyaaradaha ee Jabuuti. Xog la helay ayaa sheegaysa in wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ay diyaarad Turkish Airlines gaarsiisay amar ahaa in Fahad Yaasiin uusan imaan karin Muqdisho. Fahad ayaa lagu eedeeyey in uu Muqdisho ka waday abaabul ciidan iyo qallaase dhinaca amniga ah, taas oo ka dhalatay markii ay ciidamo fara badan oo taageersan ay xoog ku galeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Arrintan ayaa cabsi xoogan beertay, waana sababta ugu weyn ee loo celiyey. Wararka ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin uu kasoo duulay Istanbul ay la socdeen ilaa iyo 40 qof oo la saaraa diyaarad Turkish, iyagoo saaka doonayay inay kasoo degaan magaalada Muqdisho, balse arrinkaas ma suuro gelin oo xaalka ayaa weli si adag muddo dhowr maalin ayuu dib u dhacayaa oo magaalada Muqdisho uu imaan la'yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay sheegtay in aysan iyadu celin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse diyaaraddu cilad ay ku timid awgeed ee halkaas uga soo degtay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa horey eedeyn kulul kala dul dhacday dowladda Jabuuti oo ay sheegtay inay xajirtay Fahad Yaasiin iyo saraakiil la socday. Waxaana la filayaa in markaas arrinkaas ay mar kale ka hadashay Villa Soomaaliya, maadaama Jabuuti arrinkaas ay ku tilmaamtay war aan jirin oo kutiro kuteer ah. Dowladda Jabuuti ayaa la aaminsan yahay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu majaraha u hayo in aanu kala dhexin wax cilaaqaad ah, maadaama ay si aada iyadu isugu koobtay xaaladda dalka, islamarkaana ay sameysay falal si aada ay kaga xumaadeen dowladda Jabuuti, taas oo qeyb ka ahaa in markaasi ay taageero xoogan siisay dowladda Eritrea oo cadow ku ah dowladda Jabuuti islamarkaana dhulka haysato. Markaas waxaa xumaaday xiriirka ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka ee nabad.